Soo noqod wanaagsan, guys. Maanta waxa igu barteen moodi, waxaa ciwaan ka aragteen aawadaa. Come on, war badan ma rabo. Waxaa rabaa safar dheer oo qaadanayo 18 sac at least ama 12 sac aan rabaa inaan galo. Almost video waxaa arki doontiin markaa saas u fariisto iyo waxa meesha ka aragteen. Isla socod wanaagsan oo weliba xiise gaar aan ii leh. Come on. Alxamdulilah, waxaa waaye weli Muqdisho ma ka dhex bixin. Horta airportka le ku dhex jiraa. Airportka rafaad waxaa ku jira. Kan waxaa soo galay 8 sac miya, 9 sac mare ee dhalada soo galay ilaa iyo 10 sac. Waxaa waaye baaris iyo jeeg iyo balaayale ku jira. Alxamdulilah, waa dhaafay. Almost hadda waxaa taaganahay diyaaradda meesha laga sugi lahaa. Waxaa waaye hoolisha oo waxaa ku jira maqaaxidaha ee maqlaysiin arjina. Meeshan buuq too much waa, ma fahanteen? Isko marka waxaa waaye meesha aadin waa isla soconeynaa. Meeshaan hoolkaasaa laga baxaa, ma fahanteen? Waa meesha diyaaradda lagu sugi lahaa. Come on, airportkan halaan lagu qurux badan yahay intaa arkay. Halaan nolol kale dhihi karaa, like wax kalaa dhihi kara ma jirto. Guys, ugu dambeyn safarkayga hadduu ii bilaabo rabo, ma fahanteen? Isoo ducey. Weli Muqdisho joogaa. Waxaa diyaaradda ay kacay hadda waa 10 sac iyo 5 daqiiqo, 12 sac. So already airportka ciyow waa iska soo xaadiriyay, ma fahanteen? Waxaa waaye airportka haddaa ciyow iska soo xaadirin, dhibka aa soo maraysid ma yaro. Anyways, waxaa waaye VIP waxaa ku jira oo maqaaxid ah. Waxaa iska daawanaya diyaaradaha. Let's go. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn diyaaradda waa soo kornay, ma fahanteen? Waxaa waaye booskaana rafaad lagu helay, inkastoo aa soo qabsaday boos daaqada u dhawaa, laakiin gabaraa qaadatay. Anyways, booskaana lii cariiriyey saa u hela daaqad, maadaama video qoftuu ahaa. So anyway, tourism ii qornayd. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo galnay.
For takeoff. In preparation for
Waxaa ka walwalsanahe 2 sac aa airportkan soo galay, ilaa iyo 5 sac see ku fadhin doonaa niyo? Ani daba fadhiyas miigu taala, walaalayaalo, inaa wareegi, inaa or ordo wax ii dhaamalan. Anyways, meeshii loo socdo waa taqaaniine, ma taqaanin midin dhahay. Ethiopia jooga, Addis Ababa airport ku jiraa. Let's go. Marka soo sheegay meeshaan warniyo, meeshaan waxaan joogin malteeda kale qof aadan ka helaynin mal. Soomaaliya ha dhihin, Chinese ha dhihin, Ethiopian ha dhihin, caddaan, Faransiis, wax aana joogin malaan, fahantay? Waa is ilaaliyo koo Soomaaliya inuu agaarey fadhiyo sufaar ii qaban. Anyways, war adiniyo wallahi haddaa ku baafiro wallahi. Soo dhawow, like تتكلم صومالي، soo dhawow.
أنس.
Ingiriis like welcome, عربي تاو.
قاعد يقول اهلا.
اهلا اهلا بكم يا
السلام يا اخي صومالي احمد جمال، انت اخي في الله.
ايوه.
محب.
Waxay ii qabatay ani maxaa la lahaa meeshaas mujidaa masaaj khatar naaga isjibiyoosa abu nina loo masaajiyo isjibiyoosa ase ii baaqdano anoo qoorti xanuun saasaa dhahay. Wallahi bigilay, wallahi bigilay abu way ahaa kartaa leno qoftaas geeska iga jirta. Walaale, isma qaadno. Waxaa waaye meel kalaa liiga xirxira ani yaa waa ii qosqosli kartaa le. Warniyo waa la go'ay. Diyaarad aa ku korneen 5 sac iyo 25 daqiiqo. Almost meel khaldan iyo waddo khaldanaa soo marnay. Anyways, diyaaradda waxaa la dhahay boardingna gashay, laakiin way baxday. Niyo ee dhalo ila socday, wax kale ma dhihi kari. War way iga maqli waay ani, like what, war way iga maqli waay. Iyo 45 ay baxee, iyo 45 ay baxee, jaansa ku haystaa wala maantana macay. Anyways, walaalayaal, waxta meel kale aan nala diray. Ilaahayo waa seexaysin nala dhihine kuwii baxay naga dhig. Wallaahi like neerfaa ku naqan naxala meel. Anyways, niyo anoo jooga aa idiin soo dhigi doonaa isiisii duceeye.
Waxaa orodnabo, walaalayaalo, waxaa ii soo baxday horta 3 beri inaa airportka Addis Ababa aa ku xayirnaado, like diyaaraddu iga tagtay. Wallaahi madaxa way waalinoya, waalinoyaa. 3 beri airportka Addis Ababa ma ka dhex bixaysid, like qasab waa diyaarad Arbaco ee baxe. Walaalayaalo, waxaa sameyn kasee gowdha videogan wuxuu kusoo gaaraa adii aad daawanee, like xili ani aanasti no wax le. Wallahi Sabti oo idin soo khamiis miya waxaa duubayaa laakiin maanta maxay ahayd? Talaada, Isniina ahayd maho, Isniin waay, just like Talaada loo gudbi, 6 sac weynimo waa. Anyways, wallahi bilahi talaa waxaa sameyn kasaa, like diyaaradda iga tagtay bilcaafiya. Kuwa intana indhiyariis halko intana hortii diyaaro ku raacooyeen. 3 beri airport joog ray islaamaaniyo bilaa diyaardan China waay, China raqiis waaniyo.
Waa agtigeena kadib China waa dhinacaan ma soo leexinay bas.
Ya.
Maxaa la dhahaa China?
Ah, waxaa yaraa soo raacay.
Dollar le waa marka.
Tikidkan waa kan, waa tanaa khasaare galena, like khasaaro toos baa wallah niyo.
Saare
Chineeskaas wuu iska buxuyaa, walaalayaalow. Kaniini Panadol soo doontee, like waa wallahi waa waalinooyaa maskaxdii, laakiin ma fadhiso, ma fahanteen? Hal strip kaniini Panadol Muqdisho nus dollar oo ahaa wallahi, may istakfirlah, meelaha waaweyn $1 waay. Like xagga meeqa ku ogeed, mar meeqa ku ogeed kaniinka meesha joogtay?
Meeshaas?
Ha.
Haa, adigu waa $2.
$2, $3.
Laba baraday ugu badnaatay.
Hmm?
Laba baraday ugu badnaatay.
Laakiin wallahi confuse ahay, 2 beri ah airportkan dhex joogi rabaa, madaxan wuu xanuunaya. Hal strip $10 aa la dhahay. Walaalayaalo, ani Soomaali miya? Like bis maka baxa, wax baa sheegaa, Ethiopia baa sheegaa. Like haddii sheegta ma liigu qaadaa? Haddii sheegta Ethiopia, haddaa sheegta ma liigu qaadaa? Yo, wallahi waa wallahi waxa sameeyaa garlaa niyo. Maxaa la ragga baa jabka iyo wax way qaataa ma laho. Let's go, ani waa sadkeena wallahi. Come on, come on. Wallahi taariikh noloshii aa ka sheekeeya arkooyaa. What the heck, hal strip kaniini $10 way iga dhex guuxaysaa. Kow madaxa xanuuna, diyaaradda ii tagtay, so ticket kale inaa hadda kadib aad jarto, like already waxay ticketka ani ii soo jaray oo diyaaradda way wada sexdeen. 6 sac waaye, habeen waaye, like dadka dhan way sexdeen almost. Dadka hadday seexdeen, beri naqanee ilaa iyo beri in airportka ma ka dhex bixi kara ani, waayo visa ma haysti, Addisna ma geli kari. Ticket bisaa ku socdaa, so on arrival waaye visahayga, xaggaa loogu dhufanaa waddanka aad tegaayo. Wallaahi 2 beri inaa wadda ku jiro, like waxaa la lahaa adoon dhib marin dheef ma helaysid, ma dhihi jirno. Niida isku dhisaa walaa qof kale dhisas iyo qof iyo ag joogto aa waa waaye. Like labada Soomaaliya ay la socoto waa hadday ogolaadaan gadaal idinka bar doonaa kaamirada. Hadda weli kaamira ma ku qabanin. Anyways, waa isla soconaynaa guys. Wallahi waxyaalo badan arki doonaa. Hal chocolate $1 waa meeshan, taas airport waay. Hal chocolate $1 waa. Let's go girl, come on. Wax kale idin dhihi kar male u arkay walaalayaalow. Horta sidii yaa wiil airport ku dhex fadhiyaa, sheekada meesha maris inaa ka bilaaba jecla mogta niyo. Horta airportka Muqdisho dhowr mar waa kula laaban doonaa walaalo. Ninka buuggan isoo siiyey, meesha magaceyga waxaa ku qoran afartii saarayo. Ninka buuggan isoo siiyey, mid ila socday waa lasoo siiyey, laakiin adeerkiisa anaa gacanta kusoo gatay horta buuggan. Niyo horta waaye waxa waaye caafimaadka guud ku lahaa. Ani ilaa hadda dhakhtar mii baariniya, irbid ma lee qaadanin, xitaa baasha aawo oo waagi corona afka laisku gelin jiray xitaa ma lee gelinin. Waxaa lii dhahoyaa buuggan waxaa ku qoran Doctor Cali Xaaji Cusmaan ha ku baare. Wallahi dhakhtarkaa mala kulmin. Kow kasoko todobada waxaa loo baaray 7da bisha Agosto labo.
Yaa kan waxa taariikhda dhasho wuxuu ka qortayaa kan basboorkii uu ka qorto wallahi. Basboorku ka qortay, basboorku iga qaaday ninkan waa igaaday. Shaxda ma fahansanin ani, shaxda ma fahansanin, waa dhacane. Like almost qaab farsamaysan oo iga soo gaday buuggan. Meelaa ogahay haddaa buuggan lii weydiin waaya ama aa ku mari waayaa kaas hal video oo TikTok u caatan uu leeyahay. Wallahi waa siyaa ha qaato. Saxiix kale iyo wax kale raadiyana ay kaala saxiixa mid kale ila socday walaalkii ee buuggiisa hadda yaa bar isku dooraan bar ani ninkaas doorkan ma arkin qof ay dejiyo. Wallahi bila waa dulmane niyo. Wallahi airportka Muqdisho wax ka shaqeeya, wallahi qolada Soomaalida niyo musuq maasuqa joojiya walaalayaal. Xitaa niidii dhisa afka wax noo geliya, candhuufta xitaa inta danqada wax noo geliya soo bixiya ee gloves gacmaha gashta xitaa niidii noo dhisa waa nolol baarisa u dhahno wax caadi aa naga gadeen wallahi. Anyways, aniga waa idin qarxaa beri i qabta airportka igu cadaadiya waxaa artiin, laakiin waa idin mara ani runta idin sheegaa. Waxyaalaha awoodiin joojiye walaalayaal, airportada qaar saas maaha. Waxyaalaha awoodiin joojiye waxay ajaanib idinku imaan la-ada oo dhif inaada idinkugu joogto saas waay. Dalkan Etoobiya abo waxaa loo dabaaldegoyaa 2017-da almost. Ninkan waxaa waaye weli coronavirus ma soo arkin, weli ma soo arkin. Maxaa la dhahaa, like haddii oo saas la weli coronavirus ma soo arkin haddii la dhaho, walaalayaalo, ani asina isdagaalnine, anagii asi ina isdagaalnine oo isdagaal rabnan goorma soo arkooyaahe? Wax isweydiin mudan waa. Like dabaaldeguu ku jiraa almost, airportkiisa ugu dhegan yahay. 30 saacadood kadib waxaa helnay hotel aa ku nasana, aa seexano, aa booking garaysano caawa. Say alxamdulilah. So wax kala dhihi karo ma jiro. 30 saacadood waxaa ku nooleen barxaddaas aa ujeedino weyniga badan, kuraastaas bulbuluugta ah. Like xoogaa duruufaa jireene, soo meel kale la aadi karo ma jirin, ma fahanteen? 30 saacadood waxaa ku nooleen barxaddan weyn, kor iyo hoos. Like cuno oo qaali ay tahay, rafaad cunadeed. Halka cunto aa cunaysid waa like wax ku dhow $30 halka qof uu cunteena hal qof. Laakiin wiis anaga cunto waxaa helnay free maadaama diyaaradda ay naga tagtay. Codkeena inuusa gaaraa rajeynaa. Hal mar saan u bax, laakiin maroo iska dhaaf xagaa qabsanaa. Last hotelka aa helna waa kan, Sheba Platinum and Gold Lounge. So haddaa wax qalday waa qalday walaalayaal oo dhafara, ma fahanteen? 8 saac weynimaa la marooyaa hotelkan aa garoonaa.
Waxaa intaa kusii dheer musqulaha oo airportka biyahaas anaa wata, anaa soo gashtay musqulaha airportka abo tiishle waano wax kala sugin.
Ugu dambeyn alxamdulilah, boarding passkeyga meesha laga jarnay hadda joogaa, waana qaatay. Saacad iyo waxaa ii dhiman iyo bar inaa baxo Ethiopia ka dhaqaaqo insha Allah. Meeshaa tegi doono ma idin sheegaaye. Come on, waa isla aadayna. Keligii ma tegi doono mugta weeraa cusub idin kanay. Guys, ugu dambeyn videogii dheeraa waxaa jeclaystay inaan inta kusoo xiro. Haddaa nastay oo xaafadeyda joogaa muddo 2 beri 3 beriyaa joogaa, ma fahanteen? Waxaa waaye way hadda i fadhiisad jawigana waa fahansanahay, because waxaa maalmaha hore idinkugu soo gelin waaya video iyo meeshaa jooga idinkugu sheegi waayey. Like waxay ahayd daal iyo systemka meesha aan fahansaneyn, oo haddii kaamir lasoo baxayd banaanka haddaad joogtid, like ma aqaan waddan sharciyeysan waaye in si kalaa u cabsaday, ma fahanteen? Anyways, waxaa waaye meesha igu tuhmayseen iyo meesha aa iga sugayseen aa joogaa. Waxaa hadda ku suganahay Malaysia. Waxaa iga sugaysiinna insha Allah waa wada arki doonaa see naqdaan. Haddii hagaagaan way hagaageen, haddii hagaagi waayeenna waxaa howleyna kale iska sii galaynaa. Guys, intaa wixii ka dambeys la socod wanaagsan. Video haddii kusoo gaaro waxaa kaaga mahad celinaa bilow ilaa dhammaad daawashadaada muuqaalkaa soo daawatay, waqtigaada quruxda badan. Waxaa kaa rajaynaa subscribe ii saarto iyo like. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Salaam.